Xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay tartan 10 kilomitir ah oo lagu kala saarayo orodyahanada Somaliland si uu uga soo dhex baxo orodyahan ka qaybgalaya tartan caalami ah oo lagu qaban doono dalka Jabuuti bishan. Orodyahan Cabdicasiis oo ka tirsan ciidanka qaranka Gaashaan ayaa kaalinta koowaad ka galay tartankan lagu kala saarayo orodyahanada dalka. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Beegsi oo ka tirsan xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo orodyahan Cabdicasiis oo ku guuleystay tartankan.
Halkan ku qabanay tartanka 10-ka kilomitir oonu ku soo kala xulanay orodyahano ka qayb geli doona, haddii Alla idhaahdo, 26-ka bisha January waddankanu jaarka nahay ee Jabuuti. Alxamdulilah, labada oryahan way soo baxeen. Marka waxaa maanta ku guulaystay kooxda Gaashaan, orodyahanka ka socda ee la yidhahdo Cabdicasiis la ayaa soo baxay. Waxaanu ku sameeyey 32 iyo 6 barsi buu ku sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uu nagala soo qayb galay agaasimaha waaxda ciyaaraha Mustafa Cali Nuur, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqano, oo mar walbana garab jooga, oo mar walbana garab na taageera, jecelna in horumar iyo meel dheer uu gaadho xidhiirka ciyaaraha fudud.
Faraxsanahay inaan ku soo baxo isreebreebka looga qaybgeli doono tartanka caalamiga ah ee Jabuuti ka dhacaya, aanan ku mateli doono qarankayga Somaliland insha haddii Ilahay idhaahdo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka socda ciidanka qaranka Gaashaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo baxo kaalintan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mustafa Cali Nuur oo ku hamaliyeeyey xidhiirka ciyaaraha fudud shaqada ay hayaan.
Ujeeddada halkan u joognaana waxa weeyaan waa tartanka 10 kilomitir oo lagu kala reebayo tartan caalami oo dalka Jabuuti ka dhacaya. Ordayaano ka qaybgelayey ayaa halkan galabta lagu kala reebayo, xidhiirka ciyaaraha fudud ku kala reebayey, aniguna aan goobjoog ka ahaa tartankan oo waxaa ku guulaystay orodyahan Cabdicasiis oo kaalinta koowaad ka galay. Kaalinta labaadna waxaa ka galay orodyahan Cabdiraxmaan oo ka socda, labaduba waxay ka socdaan kooxda Gaashaan. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa, aad baanaan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan ay sameeyeen. Dadaalka waxaa kaloo looga baahan yahay inay dadaal badan sii sameeyaan oo tartanka caalamiga ee 21 kilomitir ee dalka Jabuuti ka dhacaya ee maanta Cabdicasiis u soo baxay, Fu'aadna uu diyaar u ahaa, waxaan rajaynayaa inay dadaal badan sameeyaan sidii kaalmaha hore ay usoo geli lahayen, tartankaa ku guulaysan lahaayeen. Waxaan aad u bogaadinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud oo runtii dadaalo badan wada oo maalin dhoweydna ka yimid dalka Angola, guddoomiyaha iyo ordayahan Fu'aad iyo kamaramaanka Kabadhe. Waxaan kaloo bogaadinayaa tartankan maanta halkan ku kala reebayaan oo runtii si qurux badan oo xirfad leh oo transparent maanta halkan loogu kala reebay orodyahanadii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolada iyo Hargeysaba ka kala yimiday. Ugu dambeyntiina uu ku guulaystay orodyahan Cabdicasiis oo qayb ka noqon doona orodyahanada ka qaybgelaya tartanka caalamiga ee dalka Jabuuti ka dhacaya. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin.